إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، waxaan ku dhex jirnay kutubkii ahaa Matnu Alajrumiya. Waxaan ka soo baxnay muqadimada ama hordhaca oo aan uga soo hadalnay fadliga ay leedahay barashada luqadda carabiga iyo xukunka barashada luqadda carabiga iyo mu'alifka sheekha kutubkan Ajruumiga iska leh taariikhdiisa oo kooban. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala matniga ayaynu iska gudageli doonnaa hadduu Allah awoodda la ka raali noqdo. Intaanan markaa u gudagelin matniga, yaa naxwaha khaasatan kutubkan waxa uu ka hadlaayaan jeclahay inaan hal mar soo koobo, si asagoo inoo fudud oo wax aan u fahamsannahay inoona bilaaban aan kutubkii u guda galno biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Saad ogsoon tihiin, barashada naxwaha ama ajruumigaba dadka waxay ku tilmaamaan inuu runtii aada u adag yahay. Dadku waxay ku tilmaamaan inuu adag yahay, laakiin xaqiiqadu waxay tahay inuu sahlan yahoo uusan adkayn. Xaqiiqada waa taas wey. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala marka annaga waxaynu odhanaynaa oon leenahay waa sahalsan yahay waana fudud yahay, laakiin yuu u fudud yahay, yuu u sahalsan yahay? Liman yasarahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Cidduu Ilaahay subxaana wa tacaala u sahlo ee uu u fududeeyo ayuu u sahalsanaanaya. Sideedana ma jiro shay adag. Shaygan waa adag yahay wax la dhaho ma jiro, ee wax walbo waxuu u baahan yahay un in wakti la geliyo u baahan yahay. Wax walbo wuxuu u baahan yahay in wakti la geliyo unbuu u baahan yahay, laakiin wax adag xaqiiqatan ma jirto. Way dhici kartaa in adiga xaggaaga uu ka adkaado, laakiin cidaan adiga ahayn uu u fududaado. Sababta keentay marka maxay tahay? Qofka uu u fududaaday wakti buu u huray oo juhdi iyo dadaal ayuu geliyey. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala qaabka inoogu socon doono kutubka, hadduu Allah awoodala ka raali noqdo, ardayda hadda meesha joogto waxaa dhici karto qaar idinka idinka mida inay naxwaha hore usoo barteen. Muhiimadda gaarka ahi marka dadkaas ma siinayno, ee muhiimadda gaarka waxaynu siinaynaa oon la khitaabaynaa oon la hadlaynaa Dadka uu naxwaha ku cusub yahay ama uu ku adkaaday oo garan waayey say u fahmaan. Khitaabkeenna marka iyo kutubkan dadku ku wajahan yahay waa dadka iyaga idinka mid ah oo naxwaha bilow ku ah ama waddaday u mari lahaayeen ay ku adkaatay. Marka sharaxa naguma badnaan doono in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, in yar oo kooban oo aynu fahmi karno, islana qaadaa dhigi karno, waxna aan ku miisaami karno unbaan in sha Allahu tabaaraka wa tacaala sharaxeenna uu noqon doona hadduu Allah awoodala ka raali noqdo. Naxwaha haddaad rabtid inaad baratid, dhowr arrimood waa in lagaa helo. Arrimahaas aan tilmaami doonno in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, haddii aad arrimahaasayta ihtimaam gooniya siiso, waan hubaa waanan ku kalsoonahay inaad naxwaha baranayso. Waan hubaa waanan ku kalsoonahay in aad naxwaha baranayso. Laakiin qodobadaas aan sheegi doonno hadday wax kaa maqan yihiin, shaki kuma jiro naxwo ma baranaysid, waa kugu adkaanaya. Qodobka koowaad wuxuu yahay inaad horta naxwaha markaad baranayso, muwaadda kalena waa lamide, waxyaabaha kale la bartana waa lamide, inaad u barato Allah tabaaraka wa tacaala daraaddii. Maxaad u baranaysaa? Liwajhi illahi tabaaraka wa tacaala. Waan hubaa inuu kuu sahalsanaanaya haddaad sidaa u barato, waayo saad ogsoon tihiin camal walbo ama shay walboo la qabto oo Allah tabaaraka wa tacaala daraaddii loo qabto, shaki kuma jiro camalkaa waa uu barakoobaa, waana laga natiijo keenaa. Laakiin haddiiba niyadaadu alla dartii ay ka maqan tahay oo aysan waxaa baranaysid ikhlaas aysan ka ahayn, hadda waxaad kala kulantahay wax nafci leh noqon maayo, ama waxaad adigu ku faraxda noqon maayo. Marka qodobka koowaad aan u baranno Ilaahay tabaaraka wa tacaala daraaddii. Asaga besna ma aha naxwahe, culumta kalena waa sidaasi la eg. Markaad juhdi la timaado oo aad dadaasho oo aad shaygan Ilaahay tabaaraka wa tacaala daraaddii u samayso, Allah tabaaraka wa tacaala wuu kaa abaalmarinaya. Abaalmarin weliba aad ku faraxdo ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala kugu abaalmarinaya. Abaalmarintaasna waxaa ka mid ahba shaygan aad Ilaahay dartii u samaysa inuu kuu sahlo, oo taysiir min Allahi tabaaraka wa tacaala xaggiisa, Allah fududayn xaggiisa ka ahaatay uu kugu fududaado. Taasi waa qodobka koowaad. Labo, naxwaha markaad baranaysid inaad u barato inaad u adeegsato kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacaala iyo sunnada nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ulajeeddadaad naxwaha u baranaysid ama luqadda carabiga u baranaysid ha noqoto inaad u adeegsato fahamka kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacaala iyo sunnada nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maadaama diinteenna islaamka ay kusoo degtay luga alcarabiya, luqadda carabigana aysan ka maarmin naxwaha. Haddaad ulajeedo kale iyadana u baranayso, dantii luqadda loo baranayay ayaa meesha marka ka baxayso. Luqadda danta loo bartaayo waxay tahay in maqsadka Allah iyo uu u jeeday kutubka markuu soo dejinayo, ulajeedadu Allah ula jeeday inaad adigu fahamto. Lakiin haddaad naxwihii taqaano ood faacilkii iyo mafcuulkii iyo waxaa weeyaan ficilkiiba aad kala garanaysid, oo aad icraabtii si fiican u taqaano, oo aad ka barax la'dahay oodan kutub Ilaahi subxaana wa tacaala u adeegsanaynin, oo aadan axaadiidta nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u adeegsanaynin, oo falsafe iyo cilmaaninimo iyo sheeke sheeke iyo xikaayaad lasoo guuriye iyo sidaa haddaad u adeegsataay, nafci aad leedahay ma lahan. Naxwaha barashadeeda waxay nafci kuu leedahay markaad ulajeedada Allah uu ka leeyahay aad ka dhabayso, oo ah inaad ku fahamto kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacaala iyo sunnada nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa in ulajeedkaaga uu taas yahay. Waayo naxwaha barashadeeda saad ogsoon tihiin ghaayada layska raba ma aha, dantuu Ilaahay naga leeyahay ma aha inaan luqadda baranno, ee dantuu Allah naga leeyahay oo adduunyada noo keensada waa inaan caabudno.
Caabudista iyo ku xirnaanshaha Ilaahi tabaaraka wa tacaala aan ku xirnaanaynani waxay weeyaan waxay ku timaadaa faham aan diinta Ilaahi tabaaraka wa tacaala fahmayno. Fahamkana ma imaan karo ilaa luqadii inaan fahmno mooyaane. Idan marka ulajeedadii iyo hadafkii iyo dantii weyneyd haddaad ka weecato, ka leexataay, barasho aad naxwo taqaanaayo marka wax uu ku taraayo ma jirto. Taasina waa qodobka labaad. Saddex, markaad naxwaha baranaysid waa inaadan dersi maqnaanin. Naxwaha markaad baranaysid waa inaadan hal dersi maqnaan, sababtoo ah naxwaha wuxuu ka mid yahay culuumta tasalsulka ohoo isku xiran. Tusbaxa sooma taqaanaan? Tusbaxa xarigga uu ku jiro haddii sidaa loo jaro fiid laga qabtaay, hal tusbax ma ku haraa meeshaas? May, waa isdabakacaya. Cashirka u dambeeya naxwaha iyo cashirka u horeeyo way isku xiran yihiin. Hadduu mid kaa maqan yahay waad dhaawacan tahay, fahamkaagiyaa wax weyn ka maqan. Idan marka inaad istimraarto oo aad waxaaga joogtayso oodan nuqsaan aadan gelinin, saad u bilowda inaad ku dhammayso, waxyaabaha aad ku fahmi karto waa naxwaha. Laakiin bilowga koowaad xiise hadduu ku hayo oo aad bilowga koowaad soo xaadirto oo aad si fiican u fahamto, dhexdhex markii la marayana xoogaa aad caajisto ama aad barnaamijyo iyo arrimo kale ku mashquushaay, taas iyadaahi naxwa kuma baranaysid. Waayo lamid ma aha culuumta kale, waa ka gedisan yahay. Lamid ma aha culuumta kale ee waa uu ka gedisan yahay. Waayo darsiga aad maanta qaadanaysid wuxuu ku tacalluqaa kuna xiran yahay darsigii ka horreeyo lasoo qaatay. Kii marka lasoo qaatay haddii aad maqnayd, dee kan saa ku fahamtahay marka waa adkaanaysaa. Marka ka dhalinyaro ahaan, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, waqti badan noo socon maayo kutubka hadduu Allah wadala ka raali noqdo. Ardayda qaar hadda ila joogto dowladiiba ay joogeenba, isku day marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaad waxaa weeyaan cashirba cashirka ka dambeeya aad kusii xiriiriso. Saas isku day si aad marka u fahamto oo gaayada iyo danta aad leedahay marka ay kugu fududaato. Intaas marka waa umuurta ama arrimaha kaa saacidi kara inaad naxwaha barato. Haddaba naxwaha marka si kooban haddaan wax u tilmaamno, si kooban haddaan u tilmaamno on usoo koobno, kutubkan aynu baranayno arrimo dhowr ah unbaa lagu bartaa oo aasaasna u ah luqadda carabiga, aasaasna u ah luqadda carabiga. Arrimaha lagu baranayo waa arrimo luqadoo dhan ama naxwahoo dhan kutubka kuma koobno. Kutubo kaleoo ka dambeeyaa jiro oo waxaa weeyaan lagu barto waxyaaba aanan kan lagu baranaynin. Kutubo kalaa jiro oo lagu barto waxyaaba aanan matnigan aanan ku sugnayn. Matniga waa iska kooban yahay, laakiin muhiimaddii ugu muhiimsanayd ayuu sheekha meesha inoogu qoray. Weliba si basiit ah oo fudud oo la fahmi karo ayuu sheekha inoogu qoray. Biidn illahi tabaaraka wa tacaala waynu fahmi doonnaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kow, wuxuu kutubka ku bilaabi doonaa sheekha kalaam wax la dhaho. Culamaa naxwiyiin maxay kalaam u yaqaanaan oo na bari doonaa? Wuxuu noo tilmaami doonaa inu arki doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala shuruudo ama quyuud wax loo yaqaan, arrimo ay isla og yihiin culamaa naxwiyiin. Haddii arrimahaasayta la wada helana kalaam ay u yaqaanaan, haddii arrimaha la wada helo kalaam ay u yaqaanaan, ilaa afar shardi. Kadib wuxuu sheekha inoo tilmaami doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala kalaamkaas oo shuruudaha ay u xireen qaybuhu u qaybsamo. Luqadda carabiga xuruufteeda, yani istikhdaamkeeda iyo kalaamkeeda saddex unbuu u qaybsamaa: ama waa ismi oo magaca, ama waa ficil, ama oo waxaa weeyaan waa xaraf. Ama ismi ama ficil ama xaraf, saddexdaas mid un waaye kalaamka luqadda carabiga. Saddexdaas iyada ahi ayuu kutubka sheekha sidaasi uu inoogu tilmaami doono, ayuu kutubka ku bilaabi doonaa kuna dhamayn doonaa. Waxaa kutubka uu ka hadlaya bilow ilaa dhammaad wax kale ma aha, ama waa ismi ama waa ficil ama waa xaraf, ama waa ismi ama waa ficil ama waa xaraf.
Ismiguu ku hormari doonaa, wuxuu noo tilmaami doonaan arki doonnaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ismi wuxuu yahay yaan baran doonnaa, calaamadaha lagu garta ismiga ayaan baran doonnaa. Ficilkuu ku xijin doonaa, ficil wuxuu yahaan baran doonnaa, calaamadaha ficilka lagu gartana waan baran doonnaa. Xaraf wuxuu yahay haddana baran doonnaa, calaamadaha xarafka lagu gartane waan baran doonnaa ee kutubkan ku arki doonnaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Haddaba marka kalaamka luqadda carabiga saddexdaa kama baxsano. Hadalkan sheegayo isku day inaad fahamto, kutubta iska laaba, kutubka waa u tagi doonnaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Meesha sheekha uu nooga bilaabayo kalaamka waa u tagi doonnaa. Marka kutubka iska laaba, arrimaha aan sheegayo waa inoo muhiim inaad fahamto, isku day. Kalaamka luqadda carabiga saddexdaas mid unbuu ka kooban yahay, ama waa ismi, ama waa ficil, ama waa xaraf. Ayib, ismi maxaa la dhahaa inaad barato waa muhiim. Ismi maxaa la dhahaa inaad barato waa muhiim. Ficil maxaa la dhahaa inaad barato waa muhiim. Xaraf maxaa la dhahaa inaad barato waa muhiim. Tacriiftooda, micnaha qeexidooda inaad barato waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima ismiga calaamade. Ayib, markaad qeexidiisa fahamto, yani tacriiftooda qeexidda ujeednaa markaad fahamto, waxaa kaloo muhiima calaamadaha lagu garto inaad fahamto. Markaad soo barato awalan ismi maxaa la dhahaa, ficil maxaa la dhahaa, xaraf maxaa la dhahaa, markaad saa u barato calaamadahee lagu gartaa inaad fahamtana waa muhiim. Ismi calaamado khaas oo lagu gartuu leeyahay. Ismiga calaamado khaas ah ee lagu gartuu leeyahay, kutubkaan ugu tagi doonaa. Ficilka calaamado khaas ah ee lagu garto ayuu isagana leeyahay, qaybana wuu u qaybsamaa, qaybani wuu u qaybsamaa. Xarafkana calaamado lagu gartuu asaga leeyahay. Ayib, ismi maxaa la dhahaa kutubkaan ku baran doonaa, laakiin waxyaabaha hadda noo muhiimsan baan annaga tilmaamaynaa. Ficil maxaa la dhahaa, calaamadahee lagu gartaa, kutubkaan ku baran doonaa. Xaraf maxaa la dhahaa, calaamadahee lagu gartaa, iyana kutubkaan ku baran doonaa. Marka arrimaha say u socdaan inaan isla fahamnaa muhiim ah, arrimaha say u socdaan inaan isla fahamnaa ayaa muhiim ah. Intaa ka gadaale, baabka ugu adag naxwaha waa icraabta. Weliba khaasatan baab loo yaqaana baabu macrifati calaamaat alicraab, oo aan ugu tagi doonno biidn illahi tabaaraka wa tacaala kutubka. Waxa la icraabo kalaamka luqadda carabiga ee saddexda u qaybsan, ismi iyo ficil iyo xaraf, waxa la icraabo waa laba waay: ismi iyo ficil basaa la icraabaa. Ismi iyo ficil unbaa la icraabaa, xaraf lama icraabo, xaraf lama icraabo. Waxaa la icraabo waa ismi ama waa ficil. Ismiga waxyaabaha lagu icraabo iyo sababaha kee. Ayib, saddexdaas oo uu kalaamka u qaybsamo laba ka mid ah unbaa la icraabaa, oo maxaan dhahnay? Ama waa ismi ama waa ficil waxyaabaha la icraabo. Weliba ficilka qayb uu u qaybsamaa. Ficilka la icraabaayi waa ficilka mudaarica ah. Weliba ficilka mudaarica ahi ayaa unbaa la icraaba, maadina lama icraabo, amarna lama icraabo, iyaga waxaa loo yaqaanaa mabni waay. Ayib, intaa markaa sidaa u fahamto, ismiga godaal ayaa lagu icraabaa, rafcaa la dhahaa. Godaal ayaa lagu icraabaa, rafcaa la dhahaa. In la godane toddoba arrimoodaa sababto, waa toddoba bis ah. Waxaa kaloo ismiga lagu icraabaa kordhig, Nas baa la dhahaa. Kordhigana ismiga waxaa u keenoo sababo 14 arrimood. 14, 7 noogu dar. 14 7 inoogu dar, walaatii kow soomaan. Ayib, 7 godaal ismiga u keento iyo 14 ismiga kordhiga u keento. Ismiga waa la khafdiyaa, waa la hoos dhigaa. In la hoos dhigani saddex arrimoodaa sababto, saddex arrimood unbaa sababto. Laatii kowdii saddexdaas noogu dar, 24. 24-kaasi waa ismigii iyo xaalkiisa. Wa asmaada la icraabana waan arki doonnaa, waa lix waayey. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala kutubkan ku baran doonaa. Arrimahan aan sheegayna dhan kutubkaan ugu tagi doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxaa un muhiima shayga si uu sahalsan yahay inaan isla fahamno, waa wax sahlan. Waa ismiga waa la rafciyaa. Meeqaa sababto rafcadiisa in la rafciyo marfuuc uu noqdo? 7 arrimood. Ayib, ismiga waa la nasbiyaa, waa la kordhigaa. Meeqaa sababto? 14 arrimood. Ayib, 14-ka toddobadii inoogu dar, 21 sooma. Ismiga waa la khafdiyaa, makhfuud ama majruur, waa la hoos dhigaa ismiga, saddex arrimoodana sababto. 21-kii saddexda noogu dar, 24. Baaraka allahu fiik. 24 ismiga waa icraabtiisa intaas waaye. Ismi marfuucuu noqdaa, mansuubuu noqdaa, majruur buu noqdaa ama makfuud, saa u dabdiso. Ismi lama jasmiyo, saas maan, ismi lama jasmiyo. Waan arki doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ficilka kuu soo haray, ficilka waa la rafciyaa, waa la nasbiyaa, waa la jasmiyaa. Muxuuse asaga qaadanin? Ficilka lama khafdiyo, lama hoos dhigo. Waa la rafciyaayo, waa la godaa ficilka, waa la kordhigaayo, waa la nasbiyaa waaye. Sidaas si la egna waa la jasmiyaa ficilka, waa la reebaa. In la rafciyo ficilka oo uu marfuuc noqdo hal arrinaa sababto, waa inay ka maqan tahay wixii kordhig sababi lahaa iyo wixii reebniin sababi lahaa, yacni litajarudihi min annaasibi waaljaazim. Hashaas arrin ayaa waxay sababtaa in ficilka la godo oo marfuucuu noqdo. Soo dhag maahan. Ficil waa la nasbiyaa sooma, mansuub sooma noqdo. In ficilka la nasbiyani oo uu mansuub noqdani waxaa sababto 10 arrimood. 10 arrimood ayaa ficilka nasbada u keento. 10 halkii noogu daro rafcada sababaya, 11 ma tahay? Ayib, ficilka waa la jasmiyaa. In la jasmiyani sideed arrimoodaa sababto, 18 arrimoodaa sababto. 18 arrimood oo jawaasimta xuruufaheedii ah ayaa sababaan. 18, 11-kii aan haysana noogu dar, meeqa waaye? 29. Intaasaa ficilka la fangasho. Soo hadalka hadal cad maa. Idan marka waxaa hadda faraqa kugu jiro waa un waxaa weeyaan ismigii wixii waxaa weeyaan la fangelayo, rafcada u sababayay, nasbada u sababayay ama khafdada iyo hoos dhigga u sababayay. Ficilka wixii rafcada godaalka u sababayay, kordhiga wixii u sababayay, jasmadii oo reebniinka wixii u sababayay. Inta aan kutubku baranayna intaas bis waay, bis keliya. Adi waxaa uun lagaa rabaa toddobadan arrimood ee ismiga rafcada u sababto maxay kala yihiin inaad barato. 14-kan arrimood oo ismiga nasbada u sababto muxuu yahay inaad barato. Saddexdan arrimood oo ismiga inuu hoos dhigmo sababto inaad barato. Ficilka halkan arrin ee rafcada u keeni kara muxuu yahay inaad fahamtood barato. 10-kan arrimood ee nasbada u keeni karta maxay tahay inaad fahamto. Sidaas si la egne 18-kan arrimood ee ficilka jasmada u keeni kara maxay tahay inaad fahamto. Hadda faraqa waxaa kuugu jiro kutubka waxaan ku baran lahayn oo dhan bis intaas ah. Soo hadalkaa ma caddo mase ishkaalaa ku jiro? Ayib, haye, kutubka hadda fur marka, kutubka furta marka. Hadda wuxuu dhahay sheekha raximah llahu raxmatan waasica: bismi illaahi araxmaan araxiim. Abtadi'u bismi illah, waxaan ku bilaabanayaa magaca Allah tabaaraka wa tacaala, Allahaasoo Arraxmaani naxariistiisu ay ballaaran tahay oo ay waasac tahay oo cid kastoo khalqigiisa ka mida ay gaarto, Allahaasoo Arraxiimi naxariistiisa ay gaarka ku tahay dadka mu'miniinta. Bisinka wuxuu sheekha ugu bilaabay saddex afar arrimood Ayuu bisinka kutubka sheekha ugu bilaabay. Kow, iqtidaa'an likitaab illahi tabaaraka wa tacaala, ku dabadaysasho uu ku dabadaysanayo kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala. Allah kutubkiisa muxuu ku bilaabaa? Bismi illahi araxmaan araxiim, ilaa hal suurad markii laga reebo oo suurat Tawba. Labo, iqtidaa'an bisunnati nabiyina Moxamed sala alla alay wasalam, ku dabadaysasho uu ku dabadaysanayo sunnada nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waayo nabigeenna markuu waraaq qorayo muxuu ku bilaabi jiray? Bismi illaahi araxmaan araxiim min Muxamed ilaa Heraql. Risaalo markuu diraya nabigeenna bisinkuu ku bilaabi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saddex, wuxuu bisinka kutubka sheekha ugu bilaabay barakaysi uu bisinka barakaysanayo, waayo bismi illaahi ba'da ku jirtaayi waa litabaruk, macaani kale culimmada ku fasiraanna waa ay jirtaa. Afar, wuxuu kutubka sheekha bisinka ugu bilaabay culummadii ka horreysay ku dabadaysasho uu ku dabadaysanayo. Culummadii muslimiinta markay mu'alafaad qorayaan oo ay kutub qorayaan waxay ku bilaabi jireen bismi illahi araxmaan raxiim. Intaa marka bisinka uga soo gudub, bisinka sharax buu leeyahay, laakiin hadda annaga nama khuseyso, maqaamkeeda ma joogno. Wuxuu dhahay sheekha: alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Intaa wuxuu kugu baray kalaam waxay u yaqaanaan culamaau naxwiyiin, culammada naxwaha kalaam maxay u yaqaanaan, intaasuu kugu baray. Alkalaamu hadalka, huwa kalaamka oo hadalka ah, allafdu waa dhawaq, almurakabu isa saaran, almufiidu wax faa'iideeyo, bilwadci luqadda carabiga wax ku faa'iideeyo. Alkalaamu kalaamka, huwa kalaamka, allafdu waa dhawaq, almurakabu isa saaran, almufiidu wax faa'iideeyo, bilwadci luqadda carabiga wax ku faa'iideeyo. Afar shardi ayuu kalaamka u qeyday, afar shardi ayuu u qeyday. Kalaam waxaa la dhahaayuu dhahay kow, inuu lafdi yahay, dhawaaq inuu yahay. Dhawaaqaas shuruuduu kulansadaa, waan ka hadli doonaa. Labo, inuu murakab yahay oo uu laba kelime iyo wax ka badan iska saaran yahay. Murakabkana waxbuu kulansadaa, waan ka hadli doonaa. Saddex, almufiid inuu wax kuu faa'iideeyo, faa'iidadana waxay tahayna waan ka hadli doonaa. Afar, bilwadci biluga alcarabiya inuu wax ku faa'iideeyo, luqadda carabiga inuu wax ku faa'iideeyo. Kalaam culamaau naxwiyiin waxay u yaqaanaan afartaa shardi wixii laga helo. Mid ka mid ah haddii uu maqan yahay kalaam uma yaqaanaan. Mid ka mid ah haddii uu maqan yahay kalaam uma yaqaanaan. Kow, waa inuu dhawaq noqdo. Labo, laba kelimiyo wax ka badan inuu iska saaran yahay. Saddex, waa inuu wax faa'iideeyo. Afar, waa in luqadda carabiga uu yahay. Luqadaha kale uma yaqaanaan kalaam, uma yaqaanaan. Hadalkaas soo dhagma. Kalaam waa maxay? Kalaam waxaa la dhahaa cinda anaxwiyiin afartaa shardi wixii laga helo. Waa inuu lafdi yahu dhawaq yahay, waa inuu murakab yahay laba kelimi wax ka badan iska saaran yahay, waa in uu wax kuu faa'iideeyo, waa in luqadda carabigana uu wax kugu faa'iideeyo. Shuruudahaas soo waadix maahan. Qodob qodobaan marka shuruudaha uga hadli doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waqtigii markaan ugu talagalnay, maadaama waqtiga uu yaraa, waqtigiiyaa marka dhacay biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Hada wallahu aclam waaxkam, wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.